Marka sheekada waxaan kusoo gebagabeeyey: Calina garle, Caydiidna garle, team Ilhaanna gar bay leeyihiin, team Axmed Xirsi Ilka Casana gar bay ku taagnaayeen. Salaamullaahi calaykum, ikhyaaray, soo dhowaada. Doorashadii maayarka magaalada Minneapolis waa lagu kala baxay. Natiijooyin hordhaca oo aan rasmi ahayn waxay sheegayaan in uu ku guulaystay Jacob Frey, ninkii ay la safnaayeen Ilka Case Qays iyo Axmed Xirsi, saygii hore ee Ilhaan Cumar. Doorashadani waxay u kala qaybisay bulshada Soomaaliyeed, laba qaybood ayay u kala qaybisay. Rag baa doorashadan dhexdeeda ku aarsaday, sida muuqaalada aad ku daawan doontaan, oo gocasho hore qabay. Doorashadan ma la odhan karaa beelaha Hawiye iyo beesha Ogaadeen ama Absame ayaa isku raacay oo Jacob Frey u codeeyey, halka beesha Hartina ay wateen Cumar Faatax? Waan isdul taagaynaa. Dhanka kale, kooxdan ninka gaalkee caddaanka u codaysay waxay ku andacoonayaan dhalinyar hore Soomaaliyeed oo han lahayd oo hawootay in laga hiiliyey, oo naag Hindiya ah oo sacaabudda laga raacay oo looga hiiliyey. Labadan kooxood ee kooxna taageersanayd Jacob Frey, kooxna ay wadatay Cumar Faatax oo ay ugu tunroon tahay Congress woman Ilhaan Cumar ay ugu weyn tahay, yaa gar leh, yaase aan gar lahayn? Waan isdul taagaynaa annagoon dhinacan u eexanaynin oo aan garteenna ka dhigaynin. Caydiidna gar leh, Calina gar leh, oo si cadaalad ah u kala saarayna. Calaa kulli xaal, bal marka hore muuqaalkan aan dhegaysano. Raggan Soomaaliyeed ee Jacob Frey la safnaa ee u codeeyey ee u campaign garaynayey in ay ahaayeen rag bishinta qaniinsan, horay godobo looga galay, gocasho muujinaya. Aan dhegaysano, kadib ayaan garta aan kala goynaynaa oo aan ka hadlaynaa wixii hadda ka dambeeya cashirkan la aragiye maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed ee dalweynaha Maraykanka ku nool, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, maxaa dan u ah? Markaa kadib ayaanu ka hadli doonaaye, aan dhegaysano.
Doorashadan waxay ahayd doorasho adag oo wareeggii labaad loo gudbay. Xalay markii la kala tegay, cabsi badan way jirta, soo maa?
Meel aan aniga iyo Axmed Xirsi ku jirno wax cabsi weligeed kama jirin, kamana jiri doonto, insha Allah biidnillahi kariim. Wax cabsi ah xali ma jirin. Meelaan isku hubnay ahayd.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo telefishinka Universal naga daawanaya waxay leeyihiin Ilka Case iyo Axmed Xirsi, halkan su-aal labadiina waxaan jeclaa inaad ka wada jawaabtaan. Waxay taageereen nin aan Soomaali ahayn oo ay ka taageereen wiil dhalinyaro ah oo Maraykanka ku dhashay oo Soomaali ah oo han leh. Taasi maxaa kaga jawaabaysaa?
Nin aan Soomaali ahayn marka ay leeyihiin, ma Yacquub Farey bay ka hadlayaan?
Aada u weyn.
Waayahay, waxaan u malaynaa gabar waxaa jirta ani adeerkay laxmi u dhalay, I remember, oo laga codeeyey, oo gabar ajnabi oo raste la tartamaysay, oo weliba dadkan aan kusii fogaanaynin. Gabadha ayada laba, I remember, ninka hadda saa dhahaya, 2 sac baan baryahay, aan dhahay: "War gabadha in adeertaa weeye, war walaashaa weeye, war walaashay weeye." Ha, waa Yusra Axmed Nuur Carab, adeerkii laxmi oo dhalay. 2 sac baan weligay qof inaadan saa baan barin, 2 sac baan baryay: "War gabadhan," I remember, "war gabadhan in adeertaa weeye, walaashaa weeye, Soomaali weeye." Hadalku dhaha waxaad gabadhaa dadka ani taageersan ma taageersana gabadhaa. Hadalkaas waa hadalkan ilaaweyn weeye. Laakiin Yusra Axmed Nuur Carab halkan ayaan ka salaamaya, maanta ayaan ku salaami karaa.
Daawadayaal, waad dhegaysateen. Waraysigu waa dheeraaye, intan gaaban keliyaan ka soo qaataye. Ninka la baxay Ilka Case wuu calool hadlay, calooshiisuu ka warramay, in uu doorashadan uu ku aarsadayna ayuu caddeeyey. Waraysigu waa dheeriy, inaad meelaha kale ka daawateen baa laga yaabaa, oo xataa waxaa ku jira Axmed Xirsi baa la waraysan doonaa. Inkastoo Axmed Xirsi si siyaasadaysan uu hadlay oo uu afgobaadsaday oo uusan sida Ilka Casi calool hadlin, haddana isaga xataa wuxuu sheegay doorashada in uu ay ku aarsadeen, doorashada inay ku aarsadeen ayuu sheegay. Dhanka kale, Ilka Case wuxuu sheegay saacaddan laga bilaabo kooxdan soo saartay Cumar Farey in loo bixiyey Dulmidiid, oo hadda wixii ka bilowda ay yacni muxuu ahaayey dulmidiid yihiin. Talow dulmiga yaa wada? Ilhaan Cumar iyo Senator Cumar Faatax ayaa dulmiga wada. Dadka dulmiga ay diidan yihiin yaa wada? Kolley saasay ka wadaan.
Daawade, aniga shakhsiyan waxaan taageersanaa inuu soo baxo oo u guulaysto Cumar Faatax, wiilkaas Soomaaliyeed ayaan taageersanaa. Waxaana khalad iyo gaf u arkayey, saan halkan ka sheegayba, codayntii laga codeeyey Naasir Warsame ee naagta saca caabudda looga codeeyey. Halkan waan ka sheegay inay khalad iyo gaf weyn oo ummadda Soomaaliyeed laga galay ay ahayd. Halkanna waan ka sheegay. Facebook inaad igu aragtaa laga yaaba, TikTok inaad igu aragtay baa laga yaaba. Marka wixii dhacayba way dhaceen. Doorashadii dhacday natiijadiina si rasmi looguma dhawaaqin, laakiin unofficial warar ah waxay sheegayaan warbaahinta Maraykanka inuu ku guulaystay Jacob Frey, maayarka magaalada Minneapolis, markii saddexaad. Haddaba aan usoo noqonno ummadda Soomaaliyeed maanta maxaa u dana? Horta labadan kooxood mid kastaba garbuu ku taagan yahay. Tiimkan Ilka Case iyo Axmed Xirsi in ay wax gocanayaan oo wax tabanayaan, oy isqoomeen Ilhaan Cumar iyo maayarka Senator Cumar Faatax, Ilhaan Cumar inay isqoomeen oo ay doorashadan uga aarsadeen, oo ninka caddaankae maayarka markii saddexaad noqonaya ay la safteen, gar bay u tahay. Waayo, sida ay sheegayaan waa laga hiiriyey. Weliba wuxuu sheegay Axmed, ninka la baxay Axmed Xirsi la yidhahdo, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnay in aan tusno koox yar oo dhalinyar ah oo siyaasadda annaga aan soo gelinay oo awood isbiday ayaan rabnay inaan tabartooda aan tusno oo aan dhulka la goyno." Hadal saas ayuu sheegay. Isla waraysiganay ku jirtaa, Universal baa kasoo daawan kartaa. Marka halkaasi waxaa ka muuqata labada ninba in ay waagii hore la shaqayn jireen oy la ololayn jireen Cumar Faatax, Ilhaan Cumar, laakiin gadaal ay isaga dhaceen markii ay laga diiday shakhsiyaad iyaga ay wateen in ay la taageeraan, markii ay ka diideen Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatax. Taasaa ku kaliftay in ay la saftaan Jacob Frey, una codeeyaan, una campaign gareeyaan. Waayo, waxay ku andacoonayaan dad iyagu ay wateen oo dhalinyar Soomaaliyeeda oo han leh in gaalo laga raacay ayay ku eedaynayaan. Marka waxay leeyihiin: "Haddaan annagu maanta gaal idinka raacnoon gaal idinka dooranay, idinkaa noogu horreeyey ee xanuunkana la dareema." Hadalkaa waa gar. Cumar Faatax iyo Ilhaan Cumarna gar bay ku taagan yihiinoo waa laba shaksi oo Soomaaliyeed oo madax ah oo bulshada Soomaaliyeed wax u qabtay, rabayna in ay maayarka magaalada Minneapolis wiil Soomaaliyeed ka dhigaan. Ileen maayar iyo nin ward laga soo doortay iyo senator iskuma dhigmaan. Waxay la mid tahay farqiga u dhexeeya madaxweyne iyo xildhibaan baa u dhexeeya. Oo Cumar Faatax maanta haddii uu ku guulaysan lahaa maayarka magaalada Minneapolis, cidda uu wax tari lahaa ee uu wax u qaban lahaa bulshada Soomaaliyeed ayaa number one ka ahaan lahayd. Marka aad baan uga xunnahay. Marka iyaguna dantaasay wadeen, waddo saxay ku taagnaayeen, waddo sax ayay ku taagnaayeen. Maraykankuna waa dimuqraadi oo wax la yidhaahda ma jiro Soomaalidu hal musharaxa wada doortaan. Iyaguba musharaxiin, sida ay sheegayaan nimankan Ilka Case iyo Axmed Xirsi ay wateen, ayaa waxay uga hor yimaadeen baa laleeyahay xisbigeenna kuma taagna, sidaa daraaddeed taageerayaashanada cod kama helayaan. Yacni meeshaba waxa ka jira waa dana iswada diidan. Raggan caanka ah sida Ilka Case, Axmed Xirsi iyo waxay doonayaan shakhsiyaad ay wataan in iyaguna soo saaraan ama ehelkooda ama ay macriifayin is yaqaanaan, halka qolyahanna iyaguna ay rabaan musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga keliya in ay u campaign gareeyaan oo taageerayaashooda ay cod u weydiiyaan. Marka labada kooxba waa saxan yihiin. Hadda wixii ka dambeeya Soomaalinimada ha laga wada tashto. Waxaa la yidhi walaalo isximiyey wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Waa xoolo yarayn maanta wakaa waa la isximiyey, waa la xoolo yareeyey. Xooladii xilku waa xoolo. Maayarka magaalada Minneapolis ma xoolo ka weyn baa jira? Ma hanti ka weyn baa jirta? Waa marka isximintii ay walaalaha isximiyeen ayaa xilkii maayarka magaalada Minneapolis lagu waayey. Soo lama xoolo yaraynin. Marka hadda wixii ka dambeeya waa la isfahmay. Taageerayaasha Naasir Warsame iyo taageerayaasha Jacob Frey waxay iisoo qorayeen: marka hore horta waa in aan la degno oon dhulka la galno Cumar Faatax.
Markaa kadib markay bareeja noqoto, 1-1 markay noqoto, ha la isku yimaado, markaa dhabta ha laga wada hadlo. Waxaa la yidhi xaajo aan sida daba riyaad la faydin ma fayoobaato. Markaa marka Soomaalinimada iyo cidda khaldan markaasaa la ogaanayaa ayay taagnaayeen. Marka yacni hadda waa bareejo eh, wixii hadda ka dambeeya Soomaalinimada ha laga taliyo. Weliba doorasho kale intaan la gaadhin, doorashada kale markay soo dhawaato lama rabo, hadduu Ilahina gaarsiiyo. Haddaba ha la sii tashto reeraha Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee taalla magaalada Minneapolis. Reerkii senator loo ogolyahay senator ha la siiyo, senatornimada ha loogu codeeyo. Kii hanka maayarnimada ay ku jirta maayar ha loogu codeeyo. Kii congressman ama congresswoman raba congressnimada ha loogu codeeyo. Kii raba ward inuu golaha deegaanka u istaago, golaha deegaanka ha loogu codeeyo. Reer kastaba xilka uu leeyahay maanta ha loo sii qoondeeyo iyada oo laga midaysan yahay. Haddii kale doorashada kale waxay soo gelaysaa iyada oo sida loo kala qaybsan yahay, haddana doorashada kale ayaa lagu kala aarsan doonaa. Marka labada kooxoodba gar bay ku taagnaayeen. Kooxdan Jacob Frey taageertay xadhig adag bay haystaan oo ah qolyahan Dimuqraadiga Ilhaan Cumar iyo Cumar Faatax horay bay uga hiiliyeen dhalinyar Soomaaliyeed oo hanle. Iyaguna gar bay ku taagan yihiin oo wiil Soomaaliyeed ayay waxay u wadeen duqa magaalada Minneapolis ayay u wadeen oo gar bay ku taagan yihiin. Marka sheekada waxaan kusoo gebagabeeyey: Calina garle, Caydiidna garle. Team Ilhaanna gar bay leeyihiin, team Axmed Xirsi Ilka Casana gar bay ku taagnaayeen. Wasalaamu calaykum.